Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalinس lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 179aad ee Suurat Alacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad dara'naa, wallaahi laqad dara'naa, waa aan abuurnay, lijahannama, naarta jahanama darteed waxaan u abuurnay, kathiiran, in badan oo min aljinni, jinniga ka mid a, iyo walinsi, insiga ka mid a. Lahum, waxaa u sugnaaday ahlu naarkaas, quluubun, qalbiyaal, laa yafqahuuna bihaa, ayaga aysa waxba ku fahmaynin. Walahum, waxaa u sugnaaday sidoo kale ahlu naarkaas, acyunun, indho, indhahaasoo laa yubsiruuna, aysa wax ku arkaynin, bihaa, indhahaba, xaqa iyo wanaagga aysa ku arkaynin. Walahum, waxaa u sugnaaday ahlu naarkaas sidoo kale, aadaanun, dhego, dhagahaasoo laa yasmacuuna bihaa, xaqa aysa ku maqlaynin. Ulaa'ika, kuwaas ahlu naarkaahi, kal ancaami, waa nicmooley oo kale, geel iyo lo iyo ari ayay la mid yihiin. Bal iska daaye, hum ayagu adallu, waa ka lunsanaan badan yihiin geela iyo lo-da iyo ariga. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alghaafiluuna, waa kuwii ghaafiliinta ahaa oo xaqa moogaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf. Aayadihii aayaddan ka horreeyey Ilaahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala wax ku saabsanaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu aayaadkiisa baray, fahansiiyana, kadibna kitaabbaxoor noqday, iyo ninkaasu inuu yahay nin Ilaahay subxaanahu watacaala uusa hanuun u qadarin, iyo ciddii Ilaahay hanuuniye subxaanahu watacaala inay tahay cidda hanuunsan, ciddii ou Ilaahay lumiyana inay tahay ciddii khasaartay. Ilaahay marka meeshan wuxuu ku sheegay dadka markii horeo la abuuraba inay laba qaybood ahaayeen, qayb ahlu naar ah iyo qayb ahlu janno ah. Naarta jahanamo iyo suuqa jahanamo dadkii macaamiisha u ahaa oo camiri lahaa waa la abuuray, janno dadkii camiri lahaana waa la abuuray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegaba, jannada iyo naartu Ilaahay ayay subxaanahu watacaala usoo dacwoodeen oo ay iskula yimaadeen iyagoo ishaysta, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kala xakumay. Waxyaabihii uu ku kala xakumana waxaa ka mid ah inuu yidhi: mid walba oo adinka idinka mid a waxaa dushayda ahaaday inaan buuxiyo. Naartana waxaa laga buuxinaa jinni iyo insi qeyb ka mid ah, jannadana saas oo kale ayagana jinni iyo insi qeyb ka mid ayaa laga buuxina. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, ay wallahi laqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, jahanamo waxaan u abuurnay, iyo camiridda jahanamo iyo naarta jahanamo gelitaankeeda darteed waxaan u abuurnay, kathiiran, in badan oo min aljinni, jinniga ka mida, iyo walinsi, insiga ka mid a. Aayadda waxyaabaha laga qaadaa waxay ka mid ahay dhaan culamada qaarkood dadka ahlu naarkooda iyo ahlu jannahooda in ahlu naarkooda uu badan yahay, se kathiiran ayaa la yidhi, in badan oo min aljinni walinsi ka mid ah. Waxyaabaha masaladaas xoojinana waxaa ka mid ah in maalinta qiyaamo laleeyahay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam: dadka adiga kaa farcanmay intii ahlu naarka ahayd kasoo sooc. Nebi Aadamna uu leeyahay: Ilaahayo, waa intee inta duriyadayda ah iyo faracayga ah inta ahlu naarka ka ah? Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu watacaala: kunkiiba 999 waa ahlu naare, naarta usoo sooc. Lahum, waxaa usugnaadaa Ilaahay yidhi ahlu naarkaas iyo dadkaas naarta loo abuuray oon loo qadarinba in ay khayrkee wanaagga rumeeyaan, quluubun, qalbiyaalo iyo wadnayaal, laa yafqahuuna bihaa, aysa waxba ku fahmaynin oysa xaqa ku garanaynin. Qalbiga iyo garaadka ayaa wax lagu gartaa. Garaadyadooda marka dadkan ahlu naarka kuwa ay xaqa ku garan karaan ma aha, maxaa yeelay xaqu inay rumeeyaan oy gartaan maba u qadaree. Walahum, waxaa usugnaaday sidoo kale, acyunun, indho waa leeyihiin, oo murxihii indhuhu waa ku jiraan iyo guluubyadii indhuhu waa ay leeyihiin, laakiin laa yubsiruuna, ma ku arki karaan xaqa, bihaa, indhahaas ma ku arkayaan, indha aysa xaqa ku arkaynin ayay leeyihiin. Walahum, sidoo kale waxaa usugnaaday dadkan ahlu naarka ah, aadaanun, dhego, dhagahaasoo laa yasmacuuna, aysa wax ku maqlaynin oysa ku maqlaynin xaqa, bihaa, dhagahaba. Ulaaika, Ilahi wuxuu yihi, kuwaas ahlu naarkaahi, kal ancaami, Waa nicmooleyda oo kale, geela iyo lo-da iyo ariga, xoolahaasay la mid yihiin. Xoolahay la mid yihiin, maxaa yeelay xooluhu waxay yaqaanaan waxay adduunyadaas ku noolaa lahayeen oo calooshooda ku buuxsa lahayeen keliyahay yaqaanaan. Wax kaloo ay ka fakerayaan lama arko. Waxay cunaan, waxay cabaan, waxay boodaan, intaasay yaqaanaan. Gaaladaani iyo ahlu naarkaana adduunyada markay joogaan wax intaas ka dheer uma shaqeeyaan. Waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay boodaan keliya yaqaanaan. Markaasaa Ilaah yidhi bal iska badaayo, hum ayaga ayaa adallu ka lunsanaan badan oo ka jaahilsan xoolaha. Anke xoolihii kasii xun yihiinaa la yidhiyo, anke xoolihii inay lamid noqdaan looma ogola. Xoolaha waa ka liitaan oo meelaha qaar xoolaha waa uga liitaan, maxaa yeeley xooluhu wax ay geysteen oo dembihu ma jiraan. Xoolaha waxaa loo abuuray waxa ay hadda xooluhu samaynayaan oo inay wax cunaan, wax cabaan, isboodaan, iska daaqaan, lagu nacfiyo, intaasaa loo abuuray, intiina waa laga helay. Laakiin kuwan wixii loo abuuray waa laga waayay. Xoolaha marka way ka liitaan. Sidoo kale xooluhu waxaa laga yaabaa adduunyada cidda iska leh yeeritaanka ay u yeerayso inay iska raacaan iyagoon ogeyn anke meesha ciddaasu ay ku wado. Oo ariga waa la iska coogeeyaa, waa la iska kaaleeyaa, waa la iska horkacaa, geela waa la iska wuujiyaa, qofaa iska horkacda, qofkaasaa iska daba socdaan. Hadday dhibaata dhacdo waxay kusoo cararayaan oo ay bahal iyo wax dareemaan qofkii iska lahay meeshii ay joogtay. Laakiin kuwaanu ma gartaan ciddii iyaga laheed oo abuuratay oo Allah ahayd subxaana wa tacaala, baaqiisii iyo warkiisii inay raacaan waa gara waaye. Marka dhankaasna uga liitaan xoolaha. Ilaahay marka wuxuu yidhi ulaaika kuwaas ahlu naarka ahi hum ayagu alghaafiluuna, waa kuwii haafiliin ahoo moog adduunyada markay joogaan wixii looba abuuray. Walilaahi alla keligiina waxaa u sugnaaday al asmaau magacyadii alxusnaa wan wanaagga badna, ee fadcuuhu tuuga dadow Allah bihaa magacyada ku tuuga. Wadaruu kana taga aladiina kuwii yulxiduuna leexanayay oo ka weecanayay xaqa fii asmaa'ihi magacyada Ilaahay wixii ku saabsanaa. Sayujzawna kuwaas waa la amaal mari doonaa, maa shayga ayaa lagu amaal mari doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya oo xumaan ah. Meeshaana Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku sheegay in Ilaahay uu leeyahay magacyo wan wanaag badan. Aayado kale oo noo imaan doono Qur-aanka ka midana Ilaahay saasoo kale subxaanahu watacala wuxuu ku sheegay in Ilaahay uu leeyahay magacyo wan wanaag badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa uu ku caddeeyey arrintaas. Magacyada Allana iyo tilmaamaha Ilaahayna subxaanahu watacaala wanaagoodu wanaag xadla ma aha. Ilahay marka wuxuu yihi walilaahi alla keligii waxaa usugnaaday alasmaau magacyihii alxusnaa wan wanaagga badnaa oo wanaagooda uusan dhammaad lahayn. Magacyadaasna Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa isku baxsha, cid kaloo magacyada Ilaahay bixi kartaa uma jirto. Magaca Ilaahay marka loo sugaha waa magacii Ilaahay isagoo isku magacaabay ama nabigiisa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam oo ku magacaabay. Intaasaan Ilaahay u sugaynaa oo magacyo ah. Maxaa yeele anagu diintu aan haysanaahi waa diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Diimihii hore o dhan ayadaa lagu nasakhay. Wixii marka iyada lagu sheegay oo magac Ilaahay ah ayaan magac Ilaahay u qaadanaynaa. Waxaan Ilaahay isagoo isku magacaabin ama nabigiisa isku magacaabin caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ma lagu magacaabi karo. Wixii Ilaahay uu isagu isku magacaabay ama nabigiisa uu ku magacaabayna caleyhi salaatu wasalaamna inaan ku magacawnaa Ilaahay waa nagu waajib. Ilahay marka wuxuu yihi fadcuuhu Ilaahay tuuga bihaa magacyadaas Ilaahay uu leeyahay wan wanaaga badan ku tuuga, oo waxaad dhahdaan yaa Raxmaan, yaa Casiiz, yaa Ghafuur, yaa Caliim, yaa Xakiim. Dhaha markaad Ilaahay baryi tagtaan subxaanahu watacaala, oo baryihiina waxaad ka hormaridaan magacyada Ilaahay sheegid aad sheegeysaan. Saas Ilaahay subxaanahu watacaala baryihiina waa uu ku aqbalaahay. Wadaru ladiina kuwiina ka taga oo dan uga dhaca oo ka jeesto ka hijrooda yulxiduuna qalloocanaye oo xaqa ka weecanaye oo xaqa ka leexanaye fii asmaa'ihi Ilahay magacyadiisa waxa ku saabsan. Meeshaan dad badanaa ku lumay. Qaar badan oo dadka ka miduhu Ilaahay magacyadii isagoo isku baxshay way inkireen. Qaar badan oo dadka ka miduhuna Ilaahay magacyadiisii ayay qalloociyeenoo oy duweenoo waxyaabo kale ka dhambasheen, sida mushrikiintuba Laata iyo Cuse iyo markii la yidhi waa maxay magacyadan ay u dhaheen Laatana waa min alilaah, Alcuzana waa min alcasiiz ay u dhaheen, oo magacyo dumar ay uga dhambasheen magacyada Ilaahi subxaanahu watacaala. Arrintaasi waa alilxaadu fi asmaa illaah, qallooc la qalloocday asmaada Alla waxa ku saabsan. Waxaa kaloo qallooc la qalloocday ah oo.
Oo asmaada Alle ku saabsan in Ilaahay lagu magacaabo subxaanahu wa tacaala waxuusa asagu isku magacaabin, waxaas waxay rabaan ha ahaadeene. Dadka Soomaaliyeedna waxaa jirta meeshaan arrin khatar ahoo dadka Soomaaliyeed intooda badanu ay Ilaahay ku magacaabaan, meelay ka keeneenna aan la aqoon. Ilaahayna isagoo iskuma magacaabin, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilahay kuma uusan magacaabin. Waxaankee macnihiisa si fiican loo fahmi kara ma aha. Waa in Ilaahay lagu magacaabo Eebbe lagu magacaabo. Eebbe maxaa ahayd? Eebbe maxaa laga wadaa? Soomaali haddaan nahay, Ilaahayna Ilaah waa u naqaan, Rabbi waa u naqaan. Kan baadiyaha joogaa saasuu u yaqaanaa, kan magaalada joogaa saasuu u yaqaanaa, ilmuhu saasay u yaqaanaan, waayeelku saasay u yaqaanaan. Laakiin lafdiga Eebbe ah meel laga keenay waa la aqoolaya, macnihiisa ishtiqaaqiisana anke Soomaali ahaan looma yaqaan. Wuxuuna uu dhow yahay ismul ab ayuuna u dhow yahay Eebe markii la fiirsho. Waxaana lagaba yaabaa dad Kirishtan ahaa oo dadkii Soomaalida gumaysan jiray ka mid a in magacaanu ka yimid. Maxaa yeelay Kirishtanka qaar ka mid a ayaa waxyaabaha Ilaahay ku magacaabaan waxaa ka mid a inay dhahaan al ab, oo waxay leeyihin waxuu dhalay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka al ab ay dhahayaan. Lafdigii al ab ahaa in naloo bedelay Eebena la yidhi ee saas nagula qaadsiiyey ee la yidhi Ilaahay ku magacaabana waa suurtagal. Lafdigaas marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo, maxaa yeelay magacyada Ilaahay waa tawqiifiya. Tawqiifiya waxaa laga wadaa wixii Ilaahay isagu isku magacaabay ama nabigiisa Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabo nabiga ka sugnaaday ayaa Ilahay ku magacaabi karnaa bes. Waxaan Ilahay isagu isku magacaabin, uusan magac iskaga dhigin, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan Ilaahay ku magacaabin, haddaan Ilaahay ku magacaawno Ilaahay waa ku gardaroonnay, ilxaadna waa ku samaynay asmaada Alle subxaanahu watacaala wax ku saabsan. Waxaa kaloo ilxaadka ka mid ah asmaada Alle shanigeeda waxa ku saabsan ilxaadka lagu sameeyo, qallooca lagu qalloocdo asmaada Ilahay waxa ku saabsan magacyada Ilaahay, in Ilaahay waxa uu isku magacaabay la dafiro. Magac walba oo Ilaahay uu isku magacaabay ama Nebi Maxamed uu ku magacaabay haddaad diiddo waxaad tahay mulxidaad, mid qalloocday oo asmaada Alle wixii ku saabsanaa ka weecday xaqa ayaa tahay. Alilxaadu fi asmaa illaahi wa adiga miyaa Ilaahay naftiisa ka aqoo og? Ilahay isagaa sheegaan isku magacaabe, Nabi Maxamedaa ku magacaabay, ma Nabi Maxamedaad ka aqoo og tahay Allah subxaanahu watacaala? Wixii marka Ilaahay isku magacaabay ama nabigu uu ku magacaabay Allah subxaanahu watacaalana sida uu Ilaahay iskugu magacaabay ama nabigu Ilaahay ugu magacaabay waa inaan u qaadano oon Ilahay ugu magacaabno subxaanahu watacaala, Ilaahayna aan ku tugno. Oo waxyaabaha lagu tawasulo oo Ilahay loogu dhowaado markii Ilahay la baryaayo subxaanahu watacaala oo la caabuda waxaa kamid ah asmaadiisa. Ilahay wuxuu leeyahy: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa, asmaada Ilahay ku tuuga. Xadiidkiina waxaa ku jirta: ina lilahi 99 isma man axsaaha, wa fii riwaayatin man xafidahaa dakhala aljanna. 99 magac ayaa magacyada Ilaahay ka mid a oo qofkii xifdiyaahu oo ahlu jannaba yahaba. Adkaartana waxaaba ka mid a magacyada Ilahay subxaanahu watacaala ho la akriyo oo la sheego. Ilahay marka wuxuu ley: walilahi, Alla keligii waxa usugnaaday, alasmaau, magacyadii, alxusnaa, wanaagga badnaa ee fadcuuhu, tuuga Allah, bihaa, asmaada iyo magacyadaas ku tuuga. Wadaru ladiina, kuwiina ka taga dadow oo kasii jeesta oo xumaantooda ka fogaada, yulxiduuna, leexanayay oo weecanayay oo xaqa ka leexanayay, fii asmaa'ihi, magacyada Allah wixii ku saabsanaa. Sayujzawna, kuwaas maxaa lagu samay doonaa? Sayujzawna, waa lagu amaalmari doonaa kuwaas qiyaamaha, maa shayga ayaa lagu amaalmarinaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Wamiman, kuwii waxaa ka mid ah, khalaqnaa, aan abuurnay, ummatun, ummad oo yahduuna, dadka ku hanuuniya, bilxaqi, xaqa ku hanuuniya, wabihi, xaqana, yacdiluuna, ku cadaalad sameeya. Meeshaan Ilahay wuxuu ugu warramay subxaanahu watacaala sida dadka iyo jinnigaba ay uga mid yihiin qeyb ahlu naar ah oo ahlu naarnimadaas iyo naarta jahanama loo abuuray, inay saasoo kale dadka uga mid yihiin kuwa ahlu janno ah oo loo abuuray inay jannada Ilaahay camira, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqi uu abuuray ay kamid yihiin kuwa hanuunsani oo Ilaahay hanuun ugu qadaray. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamiman, kuwa waxaa ka mid a, khalaqnaa, aan abuurnay, ummatun, koox oo yahduuna, hanuuninaya dadka, bilxaqi xaal ay yihiin ayuu kuwa xaq ku dheehan, waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa: wamiman, waxaa ka mid ah, khalaqnaa, aan abuurnay, ummatun, koox, kooxdaasoo yahduuna, hanuuninaya dadka, bilxaqi, xaq ku hanuuninaya.
Oo xaqa ku toosinayo, ila alxaqi xaqa ku toosina, wa bihi xaqana yacdiluuna ku cadaalad samaynaho. Hadday dadka kala xukumi tagaanna xaq ku kala xukuma iyo shaygii cadaaladda ahaa oo aan laaluush iyo wax lamida aan qaadanaynin. Dadkii horena waa ku jireen, dadkii dhaxana waa ku jireen, dadka soo socdana waa ay ku jiraan dadka saatanihi oo ahlu xaqaahi. Laakiin dadka badankooda maahane, waa dadka in yaroo ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaan dadka xaqa ku hanuuniya, xaqana ku cadaalad sameeya, Ilaahay hanugu daro. Kuwii hore oo Ilaahay uu naarta jahanamo u abuurana inaan ka mid noqonno Ilaahay hanaga badbaadiyo. Qof walbana waxaa la rabaa sababka uu ku badbaadi lahaa iyo asbaabta badbaadada qofka inuu la yimaado oo Ilaahay tuugo subxaanahu watacaala, cibaadada iyo khayrka wanaaggana uu ku dadaalo, wax allaala wixii inxiraaf iyo qalloocana qofka uu ka fogaado. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.